Iyadoo caawa ay jiraan kulamo shidan oo sheeda laga wada eeganayo, haddana xalay toole lama filaan ma jirin. Kalabarka howlgalkoodu kuwa waaweyn waa ay soo dhammaystireen, waxaana la sugayaa lugta labaad. Naadiga Bayern Munich ee reer Jarmal waxay gacan bira ku xukuntay magaalada London kulan saacadii bar socday oo reer Ingiriis lagu soo xasuusiyey gumaadkii hawada ee booqdayaasha awoowayaashooda ay kala kulmeen. Laakiin markan Jarmalka awooddiisa xalay toole waxuu ku muujiyey gudaha cawska cagaaran. Flick iyo wiilashiisu wajahaya koox dhallinyaro u badan oo ay ku yar tahay khibradda koobkan dhagaweynaha, xitaa macalinkooda Lampard oo markii ugu horreysay leeliya kulan Champions League, haddana uma ahayn habeen loo dhigay roog ubax ku firaashan. Mashaakilo fara badan oo jumlo bilaa tafaariiqa, aqri la-aanta xidigaha lagu daray, fal khibarada isboortiga ay ku tilmaameen doqonnimo tii ugu xumayd, kaasoo uu ku galay Marcos Alonso dambeedka Stamford Bridge oo uu kaga iibsaday garsooraha casaan toosa kadib fiirintii VAR. Saddexley xanuun badan oo habeen qarawa ayaa loo dhigay Blues Chelsea. Naadiga Jarmalka ayaa qaybtii hore fursado ka heshay garoonka Stamford Bridge, walow fursadahoodu aysan goolal ugu turjumin. Kubaddii Liva iyo William Caballero, midii birta guriga uu kaga hiliyey Muller iyo kubado kale ayaa diiday in shabaqa Chelsea ay booqdaan. Inkastoo Bluega isku dayo ay la yimaadeen, haddana Serge Gnabry, boqorka London, ayaa laba jeer oo isxigxiga shabaqa Blues booqday si qaybta madaafiicda caasimadda Britain looga cilaamiyo in London ay tahay casaan, Buluugana uusan gaarin hankii iyo hamigii caasimadda ku xukumi lahaa, halka Leva uu kusii dheereeyey hogaanka ciyaarta si 3-0 seeriga ciyaarta loogu yeeriyo. Haddaba makiinadaha Jarmalka ayaa xasuuqay Buluug halaagsamay iyo natiijo ka yeelaysa lug iyo bar inay sii dhigtaan wareegga xiga. Miyay leedahay Buluuga soo laabasho mise zamankii mucjisada waa uu soo dhammaaday? Koonfurta Talyaaniga waxay ahayd wiilkii waalida ku caanbaxay ee Gennaro Gattuso habeen loo diiwaangeliyey kulankiisii ugu horreeyey ka macalin ahaan koobka Yurub loogu jecel yahay taariikhda tababarka koobka UEFA Champions League. Napoli oo ka hortegaysa Barcelona kulan ahaa dagaal ka dhana kuwa khibradda leh, waxay dhulka garoonku kaga turjumeen difaac bir aha oo basas oo kale loo nidaamiyey, kaasoo ay la yimaadeen asxaabtii dhulka. Bilow fiican kadib goolkii quruxda badnaa ee Martinez ee shabaqa Stegen, cushaaqda Katalaanka oo soo xasuustay in marti kooxdoodu tahay, xaadirna uu yahay Manolas, dibna ay u gocdeen wixii Anfield ka qabsaday dhulweynaha Merseyside iyo kii ka horreeyay Olombico. Laakiin quluubtoodu waxay ku qaboojinayeen, si kastoo Talyaaniyeesku garoonkoodu cidhiiri u yahay, in khawaatimadu noqon doonto garoon ballaciisu ku jahawareerinaya. Sidee maya u leedahay adigoo og xitaa inay ku soo wareertay tan ugu fiican caalamkan casriga, casaanka Liverpool? Laakiin waxaasoo idil waxaa ka hor istaagay caaqilka qarsoon iyo askariga ka hortaga howlgallada halista ee kooxda, Sergio Busquets, kaasoo Barcelona u hadiyeeyey hadiyado isxigxigay. Tan hore dilkii caaqilka ahaa ee Martinez, kaasoo bannaanka ka dhigay kulanka islamarkaana isku qasay xisaabaadkii Gattuso, iyo midda labaad uu ku jibiyey difaacyada wiilasha koonfurta baas saaxir ahaa oo uu dhigay gadaasha difaacyada si Semedo ugu hubsado doorkiisa Grezo oo iclaamiyey goolka barbaraha, kaasoo ka yeeli doona si nafis leh wiilasha Katalaanka inay kula ciyaaraan Camp Nou wiilasha koonfurta Talyaaniga. Haddaba kulankan wuxuu ka mid ahaa laba xalqo oo kala go'aamin doona Isbaanish ka mida kuwa ugu waaweyn Yurub iyo Talyaani iska meel dhexaada, laakiin aan garanaynin mustaxiil. Imaa caawa sheekadu sheeko ayay leedahay. Tan iyo markii la qarxiyey isku adka koobka Yurub, dagaalkooda halaaga iyo dhammaadyadooda hore kuwii la kulmiyey waxaa ka mid ahaa caddaanka Isbaanishka ee Madrid iyo midda cirka naanees u qaadatay Sky Blues, Ingiriista Manchester City. Waana mid ka mida kuwa ugu muhiimsan iyo kuwa hadalaynta ugu badan ka dhaliya baraha bulshada iyo guud ahaan heerarka kala duwan ee iclaamka dunida. Ma ahan keliya inay kulminayso naadiga u saaxiibka tirada ugu badanna haysata koobka UEFA Champions League ee Real Madrid, mana ahan keliya joogitaanka midda xasuuqa ku caanbaxday Manchester City, mana ahan keliya inay kulminayso laba camaaliqo oo ku kulmaya tartanka ugu qaalisan Yurub, bal waa shirmadaxeedkii qarniga ee tinla'aanta Yurub. Mana aha mid kastoo bidaar leh inuu bidaar leeyahay. Pep Guardiola iyo Zinedine Zidane waa laba tababare oo kala haysta laba falsafadood oo kala duwan, kuwaas oo taariikh weyn ku qoray sadarada diiwaangelinta majdiga kubadeed. Haba kala duwanaato dhinacyada iyo midabada, laakiin Zinedine Zidane iyo Pep Guardiola waxay ka mid yihiin kuwii ugu fiicnaa ebid ay keentay kubadda cagta.
Waana kuwa maanta kadib sugid dheer u kulmaya foolka fool. Marka laga tago isbarbardhigga iyo wadooyinka adag, ma jiro wax ka fadli badan kulanka tooska si loo dhammeeyo dooda. Pep Guardiola kadib dharbaaxadii kaga timid xiriirka Yurub ee wajahday City, taasoo lagaga xarimay ka qaybgalka tartanka qaaradeed muddo 2 xil ciyaareed ah, iyo mawjadihii gilgilidda ahaa ee ku dhuftay guriga cirka buluuga ee Manchester, waxaa Pep qoorta u suran mas-uuliyadda soo celinta deganaanshaha iyo xafidashada diiradda si loogu diyaargaroobo waxa soo socda. Kulanka Real Madrid ee City ay kaga doonayso inay kaga guulaysato kooxda kubadda cagta ee Real, iyadoo diiraddeeda u jeedisay qabsashada dhagaweynaha koobkan dahabiga, kadib markii muuqa Reds uu noqday xitaa mid aan la arkaynin, taasoo caddaynaysa inay la carartay hoggaanka Premier League. Waana waxa Pep iyo laacibiintiisu ku riixaya inay wadajir ugu ciyaaraan si looga hortago dariiqadihii sannadihii ugu dambeeyey uga baxayeen tartankan labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay. Dhinaca Zinedine Zidane, kadib toosnidiisii wanaagsanayd ee bilowga xil ciyaareedka, waxaa u soo muuqday fafaallo ciyaareed oo qurux badan, kaasoo uu ku bilowday caleemasaarka koobka Subarkoobaha, ishaaro muujinaysa macalin iyo cilaaqadiisa saaladaha laysku caleema saaro. Laakiin xilliyadii ugu dambeeyey Real Madrid way dhibaatootay waqti aad ugu muhiima xil ciyaareedka. Waxay macsalaameeyeen tartanka Copa del Rey. Furaha jadwalka kala horeynta horyaalka La Liga ee Spain ayay u dhiibeen cadaawadeeda taariikhiga ee Barcelona. Kuma istaagin masiibooyinka Zinedine Zidane xadkaasi, bal waxa uu waayay mid ka mid ah hubkiisii ugu weynaa uu kaga dagaalgeli lahaa safarkiisa Champions League. Sheekada halkan waa Eden Hazard, kaasoo dhaawac uu ku soo cusboonaaday kulankii ugu dambeeyey Levante, waana waxaa faqri ka yeeli doona taabashadiisa taatiko ee weerarka. Haddaba wax kastoo la tiriyo waanu nimid tilmaanteeda. Daawade, bidaartee baad isleedahay way noqon doontaa mid dhaldhalaalkeeda la mahadiyo? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Champions League waa uu sii wataa bandhigiisa quruxda leh, iyadoo dabka ay saaran yihiin karin kubadeed oo indhadaraandarisay taageerayaasha kubadda cagta, kadib isqaabilidii ay holcisay hindida Madrid oo ka hortegaysay Liverpool, sidoo kalena ay qanciyeen dhallinyarada Dortmund oo lagday xidigaha beesada barkan ee amiirada Parc des Princes, Paris Saint Germain. Kulamo miisaankoodu culus yahay oo albaabka soo garaacaya, sidee mayo ku leedahay adigoo og inay ku jiraan afar ka mid a camaaliqooyinkii hore loogu caleema saaray koobkan Yurub loogu jecel yahay 20kii sane lasoo dhaafay, lagu daray hooyada Talyaaniga, midda laba jeer ciyaartay finalka Champions League 5tii sane lasoo dhaafay? Kulanka Bayern Munich iyo weliba Blues Chelsea waa mid ka mida kuwa ugu adag, kaasoo u dhaxayn doona tan England iyo midda Jarmalka, iyo fursad Bafaariyiintu ay u haystaan inay goodoomiyaan caasimadda England ee London. Ma ahan hawada siday hore u sameeyeen awoowayaashood iyo hormuudkii Hitler, laakiin waa garoonka gudihiisa qalcadda Stamford Bridge. Dhibcaha bannaanka gurigaaga waa kuwa qaaliya, islamarkaana waa furaha gudbidda dhinaca kale ama wareegga xiga, halka sidoo kale aad ku weyn karaysid gudaha garoonkaaga. Chelsea-na taasi ayay la mid tahay markay caawa Bafaariyiintu iyo wiilasha Jarmalka ay ku qaabilayso Stamford Bridge. Lampard iyo katiibadiisa buluuga ayaa wakhtiga faraha ku xisaabinaya si ay u wajahaan tan ugu weyn Jarmalka, sidii guul nafis bila mushkilada uga gaari lahaayeen lugta koowaad, si wadahadalka lugta labaad u noqdo mid aad u fudud maslaxadda buluuga. Imaa wiilasha Katalaanka waxay qalabkooda u qaateen koonfurta Talyaaniga, halkaasoo ay ku wajahayaan kooxdii hore ee Maradona iyo midii waxaad ku martay in sariir qabow aysan u noqon saaxiibada Messi si ay ugu seexdaan, waana wiilasha Napoli. Gattuso iyo Manolas kadib guushii ay ka gaareen naadiga Brescia tartanka Calcio, waxaa heegan buuxa ay ugu jiraan Barcelona oo ay ku wajihi doonaan dhulka San Paulo, rajaa inay abuuraan lama filaan barkii iyo ku dhammaystiridda qalcadda Camp Nou. Ima Messi iyo saaxiibadiisa waxay ku cabirayaan kulan muhiima iyo ballan go'aamina oo aan laba kooxood u qaybsamaynin, waxaana ay doonayaan ku soo celinta tareenka Barcelona waddada saxda, Si ay ugu diyaargaroobaan safarka ugu dambeeya ee fainalka tartanka, kaasoo aakhirkiisa ay ku aadi doonaan, waxaanay doonayaan in waddo ka sii dhigtaan naadiga Napoli haddii waayuhu iyo wakhtigu ay ka helaan. Naadigan Talyaaniga ayaa cunto carab saaran u noqon doonin Quique Setien iyo katiibadiisa Blaugrana. Barca iyo maamulkeedu way ka dharagsan yihiin, faahfaahin badanna ugama baahna mushkiladihii labadii sane lasoo dhaafay bannaanka ka dhigaya tartanka Yurub, haba ugu weynaatee luminta casiimadda iyo ruux rumaynaysa inaysan jirin wax mustaxiila, weliba iyadoo la ogyahay in tartanka kulamada koowaad bandhig qurux badan ay la imanayeen, laakiin gabagabada ayaa looga bartay nimco kastoo lugtii hore ay soo helaan lugta dambe naqma ugu bedelanto. Haddana caawa 11-ka habeennimo ayaa laga wardhoori doonaa haddii Messi maalintiisa ay tahay oo hubaal aan la waayi doonin Barcelona, laakiin haddii la waayo odaga gaaban iyo maakirka Catalonia. Haddaba kulamadan waa kuwo xiise leh oo ku karsamaya dabqabow, fursad, hadalhayn, xiiso iyo xamaasadba. Waxaa hubaala goolal xusuusta geli doona iyo ilbiriqsiyo ay xafidi doonto taariikhda. Laacibin sugila samir la'aan darteed in markii ugu horreysay ay ka soo muuqdaan kadib wareegga guruubyada dhinaca 16-ka, si ay bandhig cajiiba uga sameeyaan oo kooxahoodu ugu xambaaraan dhinaca rubuc dhammaadka. Yaa bandhig cajiiba samayn doona, daawade? Yaase is leedahay lugta hore maslaxadiisa ayay kusoo gabagaboobi doontaa? Warbixintan waxaa idiin soo ururiyey oo idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Kayska.